Tihiin lamaanays doortayo wadaaga dareentihiin.
Hambalyo alif mara inka badan ku hambalyeynaya, waana ku faraxsanaya guurkaaga, laakiinse aa meesha ku jirta haddiiba gadaal dambe oo warka imaanaynin, war gadaal dambe imaanaya muxuu yahay mataqaanaa? Haddiiba lagu dhehaynin barankay ahayd mogta war shay markaa la qabsatid aad serious kaa tahay, dhab ay kaa tahay, maxaa lagu dhahaa? Mase barankay aheedaa lagu dhahaa.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
Hambalya aroos aan idin wada kuley, haddii wax isbedelaynin hambalya arooska aan idin wada kuley waa arki doontiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhimantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay mar kale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto, waxaa daawanaysiin Buto Channel. Channelka waa channelka adaa cusubtaa kusoo dhow, subscribe noo saar, gambeelka furo. Aad iyo aad u mahadsantahay haddii asxaabtiin hore aad kamid tahay, please video like kusii, wixii ra'yigaaga xag commentiga noogu soo wadaag. Okay, aad iyo aad u mahadsantiin. Marka waraa sugosiin sax haa hambali asugosiin oo King CK.
Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura, ammaan mudane ahay, nasiibku intuu u ekaaday aroos gala, ammaan mudane.
Okay, King CK wuu meersaday aa lagu dhahay, gabadhan uu meersaday aa ujeediin oo quruxda badan, style leh, maasha Allah. Allah hambalya hambalya laho, ilaan waa Shaaruqaankeen mogido CK, Shaaruqaankeen waa Shaaruqaan Soomaali. Okay, hambalyo bro King CK, waxaan ku leeyahay hambalyo alif mara in badan ku hambalyeynaya, waana ku faraxsanahay guurkaaga, laakiinse aa meesha ku jirta haddiiba gadaal dambe oo warka imaanaynin, war gadaal dambe imaanaya muxuu yahay mataqaanaa? Haddiiba lagu dhehaynin barankay ahayd mogta war shay markaa la qabsatid aad serious kaa tahay, dhab ay kaa tahay, maxaa lagu dhahaa? Mase barankii aheedaa lagu dhahaa. Warka dhan waxaa lagaaga soo kooba barankii ahayd, si gabadha caan loogu dhigo ama gabadha sa ha anaga youtuber haddii aanaan mise Soomaalideena dadka waxyaaba fiirsadiin aan ahnay, waxaan qiimeynaa mar walba shay walba oo cusub, qofka oo caanka ahan mar walbana micnaha arrin haddii kusoo kordhana waa xiiseynaa, waana jecelnahay. Ilaan maanta CK sawirkii labaad waayaan dhihi karaa oo gabadhan asa isku dhegan oo soo bandhigaya. Laazim haddiiba ay run ay tahay nikaaxa amba arooskan amba jaceylkan oo lasoo bandhigayo, haddii run ay tahay, waxaan dhihi karnaa Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii isku waara, kuwii noloshooda waxyaabo badan qabsada, isku duqoobo, Allah ka dhigaa dhihi karnaa. Laakiin haddii noola dhaho anagoo saan qof ugu farxnay, maadaama qof walaalkeena uu guursanayo oo jaceylkiisoo bandhiganayo, maadaama aan ku farxnay, haddii gadaal dambe oo naga laha kawaran arrinta barankiyay ahayd, maxaa sameyn lahayd? Maxaa sameynaysiin Soomaaliya? Idinkay taladaas markaas idin taalaa. Haddii gadaal dambe laga soo dhaho warkan barankii oo ahaay, wallaahi an waxaan dhihi kar malaa. Ilaa markaas waxaan naqanaynaa eryaashii la sheegayo oo meel walba loo jiido oo cooskii leh ho markii loo cooska u ordaay la naqaynaa. Ilaan anaga daacadaynaga tahay u hambalyeynuna, jaceylkooda oo ku faraxsannahay, balse laakiinse waxaa musiibo qaabdara naqanaysa maalintii noola dhaho jaceyl ma jirine, barankii oo ahay maalintii noola Soomaaliyey. Dhowr shay waa aragteen, dhowr waxyaabo waa aragteen oo micnaha oo markii loola qabsada kadib baranka waa isku bedeshay. Laakiin insha Allah tan waxaan rajeynayna inaysan barankeena dhabta xaqiiq waa laga dareema, wayna muuqataa. Maanta ma jiro qof dumar ay rag isku soo sawira oo baraha bulshada kusoo faafina ma jiro, ilaa fiishay wax inoo jirmaahin jecelaan jiraan dhihi karnaa, maaha baranki saasaan rajeyn rabnaa anaga. Marka waxaan leenahay walaalkeen King CK iyo dumaashadeen oo magaceeda aan ka siinin kuley hambalyo alif mar in ku badnaa idin hambalyana. Waxaan idin leeyahay naqda labadii qof oo noloshooda been aan ka sheegin oo daacad isku naqdaan. Ilaan jaceylku wuxuu ku fiican yahay markuu daacadnimo loo wajahayo amba markii oo qaab wanaagsan loo wajahayo ayuu fiican yahay, markaasoo dhiinta dhiinta oo naqanaa. Balse laakiinse ummadda Soomaaliyeed ha ku ciyaarina qalbigooda, mar walbo waa qalbiyiina, mar walba waxay jecel yihiin farxadiina. Anaga aan kamid nahay, mar walba farxad waa jecelnahay, laakiin haddii gadaal dambe war kale oo ka imaanaynin, kuley farxadda Ilaahay ha ka dhigo farxad khayraysan. Anaga waxaan diidaynaa gadaal dambe war kale oo ka imaan lowla ay gadaal dambe ay ka naqato arrinta baranka waa la dhaho kawaran Soomaaliye. Ani taas le maadhan aan ka fikiray, baranku waa haddii la dhaho hadhow maxaa dhici doona gabadha si caan loogu dhigo siisaan. Ila moogta qofka siduu micna caan ku noqdo wax walba u sameyna, jeceel haddoo daacad yahay wax walba weji walbana wuu lahaan karaa. Kuley wax aan ku degdegi karno mise wax aan sheegi karno malaha, laakiinse laazim kuley hadda lisma mehersanin, laakiinse waa bandhig dhooltus ma la dhehino. Haa, CK dhoolatuskiisa ayuu wadaa, jecelkiisa ayuu dhooltus ku wadaa, anaga ayuu noo soo bandhigaya insha Allah. Waqtiga guurkii waxaan kuley waaba la sheegi doonaaye, waa sugaynaa kuley badib waxba aan isbedelin. Mar walba afkeyga waa fahmusimo, waxaan ku adkeysanayaa inaysan waxba aan isbedelin. Barankiaan ugu hasheene anaga dhan wada barankiyoobiyo yaal inaa naga dhigtiina maka cabsi qaba, fahantiin? Marka waxaan rajeynaynaa Dadka intooda badan inay kuwaas qaadi doonaan ee xaqiiq u noqon doonto sida anaga camal oo gadaal war dambe aan ka imaan doonin. Labadoodana waan hambaliyeynaynaa, waa gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed. Sawirka ay soo galeen nice pic, micnaha waxaan dhihi karnaa waa sawirka ugu qurux badan sanadkan. Waa romantic, waa sawir romantic qurux badan, macaan badan oo qof walba oo fiirsa dareemiis kacayo oo micnaha inuu noloshaan weli aysan ka dhimaanin jeceyl. Soomaalina ay romantic tahay ee jeceylkan ay qiimays aa ogaanaysaa sawirka markaa indhaha qac aa ku siisid. Okay, keep going, kikinkisiikay aan ku dhihina adi macal dimaashadeyna wax kale aan dhihi karna ma lahan. Kule Ilaahay aa barakeeyo. Haddii been tahan Ilaahay run ah ka dhiga, haddii run tahan Ilaahay hore ha usii ziyaadiya. Labadood Ilaahay guur wax dhan kulli arrin aan ku farxna kulli way noo soo sheegeynay gadaal dambe leeyahay imaanin arrin aan anaga ku qalbi jabno. Okay asxaabe, saasaan dhihi lahaa. Marka guurkooda guur wacan, gurigooda guur kheer aan dhihi karnaa insha Allah. Meeshaan kusoo gogoynaa videoga, waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiis leh. Video xiga ayaanu balan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane.